Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Halkan waa channelka Xog Dalka. Kusoo dhawaada qodobada warka aan idiin soo gudbinayo. Waxaa ka mid noqonaya Mareykanka oo soo dhaweyneysa wadahadalada Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saraakiisha ciidamada gobolka Baay kala hadlaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo oo shir isugu yeeray dowladda Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada. Dowladda Soomaaliya oo madaxweyne ku meel gaar ah u aqoonsatay Axmed Madoobe. Howlgal wado fariisa oo ka bilowday qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Qaramada Midoobay weliba IGAD oo ka wada hadlaya arrimaha Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga Soomaaliya oo u digay maleeshiyo beeleed inta badan wada dagaalama. Waxaan mar kale saaxiibayaal ismaqal wanaagsan. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 14-ka Juun ee sanada 2020. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka xulan saaxiibayaal. Markaan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaabno saaxiibayaal, dowladda Mareykanka waxa ay soo dhaweyneysaa wadahadalada Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland. Safiirka Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey wadahadalada maanta dalka Jabuuti uga furmay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya weliba maamulka Somaliland, kuwaasi oo haatan ku sugan gudaha dalka Jabuuti. War ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in lagu ammaanayo hogaanka madaxweyne Farmaajo weliba Muuse Biixi tallaabada ay qaadeen, iyadoo oo loo mahadcelinayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan gudaha dalka Jabuuti. Safaaradda Mareykanka ee magaalada caasimadda Muqdisho waxay soo dhaweyneysaa furitaanka wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland ee maanta ka dhacaya dalka Jabuuti. Waxaan ammaanaynaa hogaanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana mahad leh madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo martigeliya kulanka taariikhiga ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kale safaaradda Mareykanka ee magaalada caasimadda Muqdisho ayaa sheegtay inay taageeri doonaan iskaashiga wanaaga ee dadka Soomaaliyeed, iyada oo lagu booriyey dhammaan dadka Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan howlaha wadahadalada Soomaaliya ee maamulka Somaliland. Soomaaliya ayaa shirka Jabuuti waxaa uga qaybgalaya madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, halka maamulka Somaliland uga qaybgalayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha golaha guurtada weliba iyo xubno kaleeto oo ka socda gudaha maamulka Somaliland. Gunaanadka waxaa la filayaa in shirkan ee ka soconaya gudaha magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti uu kusoo idlaado waxyaabo markaasi hufan. Taariikh ayay noqon doontaa haddii maamulka Somaliland weliba Soomaaliya ay heshiiyaan muddo 28 sano, 29 sano kadib ayay waxay noqon doontaa in Somaliland iyo weliba Soomaaliya ay noqoto hal mid.
Dhanka kale ee daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen waxa uu sheegay in saraakiisha gobolka Bakool inta badan oo kala hadlay Al-Shabaab dagaalka ay kula jiraan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weli ku sugan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gudaha gobolkaasi. Kulanka oo ka dhacaya gudaha degmada Xudur ayaa madaxweyne Laftagareen waxaa saraakiisha guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kala hadlaya gelinta xoreynta guud ahaan gobolada Bakool iyo weliba meelo ka mid ah ay joogaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya weliba kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya looga baahan yahay inay bilaabaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab deegaano hoostaga gudaha degmada Xudur ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ayaa waxaa weli ku sugan xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana maalmo ka hor ay dagaal culus markaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ay kula galeen deegaanka lagu magacaabo Abaale duleedka degmada Xudur ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay gebi ahaanba ay ka sifeeyaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab goobaha ay ka joogaan gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sheegay in keliya 3 bilood loo qabanayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ka jooga qaybo ka mid ah ee gobolka Bakool ama maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan oo ay la diriraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dowladda kale dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee inta badan waxay dagaalaha iyo weliba qaraxyo hor leh ay ka geystaan qaybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn sida magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana inta badan ay khaarijiyaan oo ay dilaan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, weliba ciidamada dowladda Soomaaliya, weliba ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM oo inta badan ku sugan fadhiisimo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin qaybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalka Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah in saraakiisha iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhowaan dagaal ku qaadi doonaan ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo Al-Shabaab ay kasii yaraanayaan qeybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale ee daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa isugu yeeray dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, weliba maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa casuumad rasmi ah oo ku saabsan shirka Golaha Ammaanka ee Qaranka u fidinaya madaxweynayaasha dowlad goboleedka, weliba gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Filish. Shirkan waxa uu ku saabsanaan doonaa sidii wadatashiyo ballaaran looga yeelan lahaa geedi socodka doorashooyinka dalka, arrimaha ammaanka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dhamaystirka dib u eegis dastuurka iyo weliba horumarinta dhaqaalaha dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira shir hordhaca oo markaasi ee u qabsoomaya aaladda la isugu arko, kaasoo inta badan markaasi lagu qiimeyn doono dadaalada wadajirka ee haatan socda ee lagula dagaalamayo cudurka coronavirus, sida loo sii xoojin lahaa ka hortaga weliba culeyska dhaqaalaha ee markaasi ka dhashay gudaha dalkeena Soomaaliya. Jadwalka uu ku qabsoomayo shirka ammaanka qaranka waxaa ka shaqeynaya guddi farsamo oo ka kooban dhammaan dhinacyada ay kasoo qaybgalayo si loo sii ambaqaado wadatashiyo arrimaha masiiriga ah ee dalka weliba xoojintooda shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya weliba dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay adkeynaysaa muhiimadda shirkan maadaama uu dhammaystir u yahay golaha siyaasadeed, amni weliba dhaqaale ay wadajir markaasi ay u xaqiijinayaan shacabka weliba dowladda Soomaaliya. Waxa uuna shirkan jiheynaya hanaanka dimuqraadiyadda ee dalkeena ee Soomaaliya. Dhinac kale daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya waxaa madaxweyne kumeel gaar ah u aqoonsatay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay si kumeel gaar ah u aqoonsatay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. War-saxaafadeed kasoo baxday madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kadib go-aan kasoo baxday golaha wasiirada Soomaaliya iyo weliba inay tixgelinayaan mowqifkii cadda ee beesha caalamka, dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo oo ka duuleysa qaraarka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ku ansixiyeen go-aanka wasaaradda arrimaha gudaha federaalk iyo weliba dib u heshiisiinta, kaasoo ay markaasi ku cadeyneyso inay aqoonsatay natiijooyinkii kasoo baxay doorashooyinka maamulka Jubbaland ee heermarsanaa habraaca saxda ah ay dejisay wasaaradda, kana hor imaaneysa dastuurka ee Jubbaland weliba dastuurka federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo tixgelinaysa mowqifka cadda ee beesha caalamka ee ku aadana in laga maarmaan tahay inay dhacdo doorasho la isku raacsan yahay, la iskugu haleyn karo ee inta badan maamulada dalka Soomaaliya inay ku jiraan. Taasi darteed ayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland waxaa loo aqoonsaday madaxweynaha kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Geysta kale ee daawadayaal, haddii aynu eegno, howlgal wado furisa waxa uu ka bilowday qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya weliba kuwa ku sugan gobolka Gedo ayaa deegaano ka tirsan gobolkaasi waxa ay ka bilaabeen howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, sidoo kale lagu furayo wadooyinka ay markaasi ka jiraan dhibaatooyinka dhinaca ammaanka. Taliyaha xasilinta gobolka Gedo ee Bakaal Kooke ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay in markaasi lagu sugi doono ammaanka wadada u dhexeysa xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey weliba degmada Balad Xaawo ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay inay ka go-an tahay ilaalinta ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo, waxaana ciidamada horleh markaasi ee la geeyey qeybo ka mid ah degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wararka laga helaya gobolka Gedo ayaa waxay sheegeen in ciidamo fara badan oo wata gaadiidka dagaalka noociisa kala duwan ee howlgallo kala duwan ee markaasi ka wadaan wadada udhexeysa degmooyinka Garbaharey iyo weliba ee degmada lagu magacaabo Balad Xaawo ee gobolka Gedo ka tirsan. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, Qaramada Midoobey iyo weliba IGAD waxa ay ka wada hadleen arrimo markaas arrimaha dalkeena Soomaaliya. Kulan dhinaca mareegtada internetka ee video conference loo yaqaano ayaa waxa uu markaasi ku dhex maray wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambassador James Swan, danjiraha Midowga Africa, urur goboleedka IGAD, kaasoo inta badan looga hadlay arrimaha Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo kordhin lahaa waxyaabaha ugu waaweyn oo ay markaasi ka caawin karaan Soomaaliya, waxaana war markaasi lagu daabacay barta Twitterka ee howlgalka Qaramada Midoobey lagu sheegay in kulankaasi markaasi ay heshiis markaasi ku gaareen. Waxaan ku faraxsannahay in maalmihii lasoo dhaafay aan saxiixnay heshiis isfahan ah oo u dhexeeya AMISOM, IGAD weliba UNOSOM, oo aan markaasi ku xoojinayno iskaashigeenii hore iyo weliba iskaashigeenii aan ku taagnayn hay-adaha iyo weliba dadka Soomaaliyeed Ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ee UNSOM. Xubnaha yeesha shirka ay uga hadlayeen arrimaha Soomaaliya ee UNSOM, Midowga Afrika iyo weliba IGAD ayaa dhammaantood waxay Soomaaliya ka caawinaysaa arrimo badan sida markaasi gargaarka iyo weliba ammaanka dalkeena Soomaaliya. Gunaanadka Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya iminka ay sii ambaqaadayso, waxaana ay sheegtay in muhiimad gaar ay siinayaan in Soomaaliya ay markaasi noqoto mid markaasi doorasho qof iyo cod laga qabto. Waayahay saaxiibayaal, gunaanadka haddii aynu eegno, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ay markaasi u digeen maleeshiyo beeleedyo inta badan markaasi wada dagaalama. Taliyaha ururka 15aad ee qeybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, ayaa waxa uu degnin u diray maleeshiya dhowaan markaasi ku dagaalamay deegaano hoostaga gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo markaasi dagaalkoodu yahay mid markaasi soo lalaabtay bade. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in markaasi nabad ay ku wada noolaadaan dadka ee ku nool deegaanada Xagar weliba Laancadeed, islamarkaana la iska iloobo dagaaladii dhex maray labada maleeshiya beeleed inta badan ee ka dhaca qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxa uu digay maleeshiyaadka dilalka aanooyinka qabiil la xiriira ee mararka qaar markaasi ay ka geystaan gudaha deegaanada gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in qof ka tirsan maleeshiyaadkaasi ee la qabto hubka markaasi lagala wareegi doono, sidoo kalena tallaabo adag laga qaadi doono. Muddooyinkii ugu dambeeyey qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan waxaa ka soconayay dagaal beeleedyo inta badan wada dirirayeen beelo walaalaha inta badan wada dega qeybo ka mid ah ee gobolka Hiiraan. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen channelka Xog Dalka Hawaanigeynta, anigoo Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la socodsiinayay. Saaxiibayaal, noole kulanti socodsiinayay. Saaxiibayaal, noole kulanti.